Magaalada waxaa ku yaala goobo waxbarasho kuwaasoo badankood gaar loo leeyahay, waxaana kamid ah iskuulka hoose dhexe ee Imaamu Shaafici oo ay dhigtaan qaar kamid a caruurtii waalidkood ay ka guureen xeryaha qaxootiga iyo qaar kamid a barakacayaasha ubadkooda. Waxaa lagu ababiyey heesaha wadaniga oo inagu soo dhaweeyeen. Macalin Maxamed Nuur Carab waa maamulaha iskuulkan.
Iskuulka walaal waxaa la aasaasay 2015-kii bishii saddexaad kowgeeda. Markii la aasaasahayeyna magaalada iskuulaad waxaaba ka jira laba madarasa, wax iskuul hadda markaas oo ka jira ma jirin. Waxaa marka hadda arday aan haynaa arday ilaa 420 iyo dhowr arday ah oo iskugu jiraan wiilal iyo gabdho. Marka waa laba qaybood, faracan iyo faracii weynaa ee ku yaalay jaamacadda loo yaqaanay ama airportka agtiisa ahay. Labadaas qaybood uu ka kooban yahay.
Muhiimadda loo aas-aasay xaruntan waxbarasho ayuu sharxay.
Marka iskuul oo diini iyo maadi kulmisanaya muusan jirin. Baahidaasaa keent dadku waxay ahaayeen kuwa inta ka baxa oo u aada ama libooyo ama qaxootiyada u aada carruurtooda, iyagoo markaa la raadinaya hadafkooda uu yahay inay helaan iskuul maadi iyo diiniba kulmisanaya, integrated ah. Marka arrintaasaa keentay inaan meeshan ka furo, bulshada baahideedina qaybo ka mid aan daboolnay.
Dhanka manhajka waxbarashada waa caqabadaha ugu badan ee haysta goobaha tacliinta ee Dhobley.
Oo dhan Soomaaliya waxaa ka jira manaahij kala duwan baa ka jirta. Yacni hadduusan waddanku jirin raabida isku qabanaya manaahijtii ama dowlad hadduusan jirin, nin walba meeshii u dhow wuu ka unsanayaa. Marka waxaa jira manaahij badan oo waddanka ku jirta, ilaa waxaan dhihi karnaa afar manhaj oo ku jirta haddaysan ka badnayn. Manhajkii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii dhexe ee kacaanka, oo iskuulaadka qaarkood ay dhigaan, iyo UNESCO bugaagta dambe ay daabacday ilaa 2000 eriyadaas oo ayadana qaybo ka mid a iskuulaadka lagu dhigo, iyo dalladaha ehliga ee SEF iyo FPENS iyo dalladahaas midowga ay sameeyeen, bugaagta ay qoreen iyo manhajka ay qoreen, iyo manaahijkan dambe ee maxaa la dhihi jirayay, Ilaahay kuma darnaadee, ay Kenya ay leedahay oo asagana waddanka aad ugu dhex jira. Waxaanan u malaynayaa kolley ani dadka Soomaaliya wax ku bartaanahay, waxaa ugu badan manhaj ku jira Soomaaliya kan Kenya ugu badan.
Muddadii burburka iyo la-aanta dowlad dhexe oo midaysa manaahijta tacliimiga ah, waxaa jiray isgarabyaac iyo tayaxumo dhanka aqoonta ah, maadaama aysan jirin awood dowladnimo oo buuxda taas oo daboosha albaabka furan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhobley.